Inamada kala sii dashay danka iska naarisigo.
Waa sax waaye dee ii sii daaya, anu maba hadlabay, anu saacad dhan baan aamusnaaday, maba hadlee. Inaad 19%-ka anigu waxaan aaminsanahay Imaaraadka awalba rabay oo maxay ahay, Imaaraadkaa qaatay oo hore ka bixiyey lacagtii.
Eje, wax yar baan mashquulayaa ee kusii jala buteeya.
Ninkan ahaa Ninkani waa sax weeye aabe, ninkan Etoobiya dekedan isagaaba loo dhisay. Anigu waaban diidanahayba in la yidhaahdo lacag ka soo bixi oo dee percentage ku yeelo, waayo waxaan ka soo degayaba isagaa laga faa'iidaya. Marka anigu doqonnimaaban u arkayeyba inuu dee aqbalaba waxa 19% oo lacaga keen oo dhismaha ka qayb qaado. Hadda laakiin weliba xaq buu leeyahay inuu ku yidhahdo maadaama waxayga oo dhan laga soo dejinayo waa in wax laga ogolaadaa. Waa runtii. Bedelku waa inuu ku helaa dekad military oo uu dee mataqaana ciidamada baddiisa uu ku tababarto, waayo dee dhaqaalaha intaa leeg ba Etoobiya ka soo gala Jabuuti, walaalo. Marka waxba indhaha ha ka galabgalabsiinina eh. Maraykankaa Berbere u diiday, annagaa ogeyn. Maraykankaa yidhi ma fuuli Berbere, ma kiraysan karo MOU iyo Soomaaliya iyo wixii waalayey. Ninkan Maraykankaadaa ka diiday, ilaa haddana Maraykankaa qaatay Berbera, waxba uma yaalaan Etoobiya. Saylac iyo dekad cusub in loo sameeyo ay ka galaan badda mooyaane, Berbere iyo eerboodkeeda iyo alaabahan dayax gacmeedka isku aadan ayaan Maraykan baa rabay. Anigu waxaan gartay safiirkii lagu soo casumay maalintii dee mataqaana xukuumadda ay kursiga lagala kala wareegayey siduu u hadlay baan arkaya, heshiisyada aan geli doono iyo kuwii horeba waa dhammaynaynaa. Safiirka Maraykanka suu hadlay baa arkayseen.
War caabow, caabow, waan ka degayaa inaad beldaajiye soo qabo, beldaajiye.
Marka inaad ninkaas ninkaas Haa, ninkaasi Maraykankaa ka xoogay meesha dee, taana la socda oo dee Etoobiya waxay uga baxday sababtaa daraaddeed. Mar hadduu Maraykanku meel libaax meel soo hungureeyana dee waa bes weeye. Waa ka qaata halkaa, mashquul baana.
Gacantaa soo taagay, barefad buu ku jiraa. Eje, ku soco.
May caabiyo cadow jabiyaan rabay inaan su-aal weydiiye, laakiin way raggan waxay u wada advocate garaynayaan inaad badda Somaliland la kireeyo, moogtahay, with our neighboring country. Aniguna taa aad baan uga soo horjeedaa. Hadday noqoto dhinaca trade-ka, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin dhinacan ah iyagu inay u advocate garaynayaan ama ay leeyihiin dee an access to port baan u baahanahay inaynu inagu siino, anigu aad baan taa uga soo horjeedaa, waayo maxay
Bal odaygan haye, waa sax.
Aad baan
Odaygan si ha ku soo dhamayso, dhamayso.
May intaasun bahayd. Markaa cadow jabayaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Wuxuu yidhi 5 kilomitir kasta inaynu karayno weeye. Marka taasaan rabay inaan ku idhaahdo, ma waxaad rabtaa halkaynu inaga waxaa inooga faa'iido badan inagoo badeena ka kalluumaysana oo halkaa shaqooyin ka samayna oo muxuu haytay international trade kalluumadeeda caalamka u iibgeyna, ma garata, saasaynu ku taajiraynaa. Laakiin haddaa meel kastaba tidhahdaan hala kireeyo, hala kireeyo, baahida idin haysaa waxa ay marka ma waxaa u raadsanaysaan ictiraafka inaad wadankiina dhiibtaan oo meel kasta privatization gelisaan? Maan fahmin anigu. Markaas anigu aad baan uga soo horjeedaa.
Waaye waa British.
Dhamaysatay. Waan wada salaamayaa.
Ah, ma ku
Cabo, waan ka yar boobayaa ee iga raalli ahaada. Dhammaantiin horta waan salaamaya, jamca mubaarak baan leeyahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan ii sheegaya, cabo, waxaan kuu sheegaya barnaamijka madilowda caawa af Soomaaliga aan luuqadaha kale ku jirin. Anigu waa yaro mashquulsanaa, waa iska ka dhegeysanaya, hoos baan ka tegaya.
Wallahi maskaxdaydii ka baxday waa in adeer waan ilaaway, maskaxdaydii ka baxday moogta.
Barnaamijkaas baa ku xasuusanaya. Barnaamijkaas waa ku xasuusinaya. Barnaamijkaas waa ku xasuusinaya. Ilaa 2 saacadood kadib baan ku imanaya, hoostaas ka aaday oo iska ka dhegeysanaya, waa yaro mashquulsanaya.
Haye. Haye, markaad soo noqoto baynu u bilaabaynaa. Adiga adiga Adigaa jahayn doona, anigoo iska kii dhegaysanaya.
Aya, aad baan ku salaamaya. Ayo waaye.
Ah, waa British ma joogtaa? Ni British iyo Iiraan arbeekay ka dhigteen meeshiiba, ka war, way iska seexdeen ka war ya.
Waanu saxanay, waanu saxanay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bal warrama, bal warrama. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay khayrkiisa ina siiya. Waa idin salaamaya asxaabta dhammaantiin iyo odayga meesha ka buturinaya ee saaxiibka. Waa horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Niyahow, wuxuu hadalma dhammaado oo hadalku saasubaa loo wadayaayo weligeedba wax weye halkaas meel ku xirgaarsanayo. Dee wixiina waa un iska waa ha socoto sheekada, ha iska socoto un, laakiin meel keliya oo aynu ku go'aaminaynaa ma jirto.
Dee dadku waa nool yihiin, inta la nool yahay hadal miyuu dhammaanayaa?
Maya, de maya, waxa wanaagsan in de bahal wax laga yara magaranaysaayey hore looga socdo oo go'aamo wacan magaranaysaayey laisla gaadho oo afgarasho laisla gaadho oo Ma jirto, waa un xaggan iyo xaggan, qoloba waxunbay ku hadlaysaa muugta, waa halkin baa la marayaa. Marka imaad reer, anigu waxaan kala garan lahay reer Somaliland. Somaliland markaynu nahay, Somaliland markaynu ka hadlayno, waxaan fahmi lahay wax
Laakiin de arrintan arrintan Nimca Habiyo waa ku salaamayna.
Aan waanu garan waanu garanaynaa.
Arrintan ka hadlaynay ma nala socotay? Etoobiyada soo laba kaclaysaanu ka hadlay.
Waanu ognahay Waanu ognahay inaan yaraana horboodini, waanu aragnay waxaad ka hadlaysaa, inay mawduuca ka hadlaysaa waanu ognahay. Dhowr iminka dhowr bilood baynu waxaan weynay oo aynu dowladdii hore iyo tanba aynu falaqeynaynay. Laakiin anigu shacabka Somaliland ama aqoon-yahanka Somaliland ee meelaha ka doodaya ama meelaha ka hadlaya weli waxay garan laayihiin war maxaa inoo dana, maxaa inoo faa'iidaa. Waddankan iminka dhowr iyo 30 sannadood baynu gacanta ku haynaa, xorriyaddiinnii aynu gacanta ku haysanaa, ummadda doonaynaa wax ka iibino, inagii waxba ka qaban kari weynay, welina abaaraynu ka qaylinanaayo, waxbaynu ka qaylinanaa. Maalin walba abaar baa laga qaylinaya, maalin walba waxa laga qaylinayaa daad meel jiidhaya, maalin walba waxa weeye waxba inagu waxaynu ku soo kordhinaynaa dalkan. Anugu weli waan garan lahay wixii aynu ummadda aynu ka iibin lahayne, aynu ummadda dee tusi lahayne, aynu wax ku loo hagaajin lahaa ama mashaariic laynagu samayn lahaa ama maalgelin laynagu samayn lahaana. Waxa weeye maya, caynkan waa tan, halkanaa layga qaadayaa, halkanaa lala cararayaa. Waxaad moodaa in balaayo la cararaysa dhulka oo wax la cararaya. Marka waxa weeye anigu wax isu ka qaban la war waxna waynu doonaynaa, haabkeenna ma hayno, dariiqii aynu mari lahayna ma hayno, innagiibaa madaxa iskula jirno, qaar le waxbaa la qaadanaya iyo qaar le waxbaa sidana iyo ma garanayo. Anigu waa fahmi lahay meel u jeedno. War heshiisyadan aynu hadal hayno ee MMU-gan aynu hadal hayno, waxbaynu ku doonaynaayo, waxbaynu ku rabnaa. Inaynu waxaynu aynu ku rabnay si wacan u goosanaa loo baahan yahay. Dalalka de waxbaa heshiisaa la galaa, wax laysma siiyo, waxbaa la isdhaafsadaa, waxbaa la isdhaafsadaa, wax laysa siiyaa ma jiraan. Waa danaysi, waa la isku danaystaa. Waxaad doonaysaa adna gaadh, adna waxaan doonayaan gaadhaya. Dalka yara Jabuuti ee inagu nahay ee kambalkeenahay ee kijada ah, intaasoo saldhig baa adduunku ku leeyahay oo caalamku ka kiraystano. Dee waxweeye iyaguna danahooda ku fushanayaan, iyaguna dhaqaalahooda ku qaataan, waxay doonayaan ka fushanayaan. Wax la siisiiya ma jiraan. Waa muddo wakti baa waxaan dee maanta tusaale markaad ka soo qaadid DP World, dee 30 sanaynu ka kareynay dalkan, meeshaan ka kareynay. Haddaynaan ka karayna way igu dumi lahaydba, haddaynaan ka karayna ninkii og iyo ninkaana ogeynba way dumi lahayd. Maanta waxba kuma kama noolaadeen baan isleeyahay anigu. Wallahi waxaan isleeyahay maanta inaynu meel aan dooyi ku soo xidhanno iyaynu waayi lahayn, waa wadoloshabi lahayd. Ma fahanteen? 30 sannadood baynu ka qaynaynaa qaaq quu qaaqda lahayo. Maanta waxa weeye 30kii sannadood dhowr iyo toban baa tegey, nus baa tegey. Haddaynu noolaano ama jiilka wixii naga dambeeya ubadkeenna ayaa waxaan u hadhaya oo ama heshiis dabagelaya ama waxoodii dee gacanta ku dhiganaya. Marka anigu kama soo horjeedo inaynu Itoobiya heshiis la gallo. Ganacsi maaha, eeg, waxaweye waxna waa deked, waxaweeye waa saldhig ciidan, maaha dhul la siinayo, waa heshiis. Saldhig ciidan baa siinaya ganacsigiisiina inuu dalkan usoo wareejiyo 70% ama 80% halkan ay u yimaado, dhiskoonna aan u sameeyo si dhaqaalaha weyn ee ballaaran ya si aan uga soo jiito dariskeyga, aan u sameeyo cashuur dhaaf fara badan oo u sameeyo, wale waxbaan hatiyaya, waxbaan doonayaa, ayaa meesha aniga dee qorshahayga igu jiraa oo waxyaabo badan aanu heshiis ka galno. Laakiin in maadareyaal dhulkan aad moodaysaan in la qaadanayo oo balaayo haf ka siinayso. Iminka matalan waxaa Oramaa dalka soo gasha, Oramadii dalka soo gelaysay aynu dee dadkii soo gelaya waxbaa laynaga qaadaya, dalka dad baa lagu abuuraya, dadba war dunidan meel walba dadku waa tagaa, waa la kala shaqaystaa, cidina waxba kaa qaadi maysee.
Aamin dhulkaaga oo dadkaaga aamin oo dalkaaga aamin oo sharci u samee oo shuruucdii dalkan lagu hagi lahaa dhaqan geli. Markaa mare anigu dee taasaan waxaasan kala saari laahay oo meel aan u jiinta garan maaye. Baraaleyga ahaada haddaan dee hadalka
Ma waad mahadsantahay.
dee ay
Annaga lafteedu horumarka iyo waxa la soo kordhayay iyo wax la qabta maanaan diidanayn.
waxaan leeyahay waxaan leeyahay yaynaan Focuska saari wax la qaatay, wax la qaato lala cararay yaynaan focuska saari.
Ha. Maya.
Waxaynu leenahay danaheena.
Eeg, wax la qaato La horta
Dowladdana waxa weeye dowladdeenu dee xayawaan maaha oo dad bila aqooni ma joogaane, heshiiska gelayaan waa inay dee iska tafatiraan. Iminka heshiiskii hore waxaa ku jiray inaynu diyaaradda Etoobiya wax ku yeelanano. Waxaa ku jiray in dariiq tareena la dhisayo oo isaguna isku xidha Etoobiya iyo dee Afrikaba isku xidha.
May, hal su'aala, may, su-aashan isweydiina waa tan, hal su-aal nooga jawaab, British Show.
Waxay
Annagu waxaanu leenahay Hore ha bariika hore soo MMU mayna wadagelin, Ethiopia kama bixin.
noo sheeg. Ha.
Haa dhade.
Ha.
Maanta anigu waxaan leeyahay heshiiskaynu wadagelayna ka hor intaynaan heshiisba gelin waa inay ku dhawaaqdaa aqoonsiga Somaliland.
Okay, taasaan kaaga jawaabaa, su-aashaasaan kaaga jawaabaa markaa.
Ha, miyaanay saxayn taasi?
Okay, may, eeg, inaad dee waa qodob meesha ku jira, waa qodob muhiima oo meesha ku jira. Maanta Somaliland dal baa horta aqoonsaday aynu ognahay oo dalweyne caalamka ka mid ah oo UN ka fadhiya oo adduunka maanta dee gacanta saa ugu walaaqaya ayaa horta maanta aqoonsiga ugu horreeyay weeye. Waana dalkii dee dhowr iyo lixdankii dee lixdankii dee ina ictiraafay. Maanta waxaan haynaa dee albaab baa inoo furmay. Etoobiya khasab bay ku tahay, khasab bay day ku tahay oo qodobkaasi waa qodob isagoo meel laba aanay ka dhaafi karin. Meel laba kama dhaafi karto, sheeko kaloo ay ku madahi kartaana ma jirto. Waa qodobka ugu horeeya muhiimadda meesha yaalla. Qodobkaas dee meesha haddaan oolin dee waxbaba markaa meeshaba ma imanayaanba. Heshiis imanaya iyo MMU lasoo cusboonsiinaya iyo waxaasi dee waxba kama jiraan. Laakiin qodobkani waa qodobka ugu muhiimka ee meeshaba yaalla ee waxa weeye first one.
Absolutely, intaasi baan isweydiinaynay.
Maya, kaas isagu ma laha warwareeg, ma laha warwareeg, ma laha, ya lama warwareegi kara kaa.
Marka Waayo, bal markaa ninkan kaa sarreeya maxaa ugu qoran? Qooqaaba ugu qoran mise waa gabadh mise waa nin? Maxaa ugu qoran? Go.
Go on, go on, waa socdaa ninkan, go on buu ku leeyahay.
Bal ka soo bax muudka.
Warkaay wey, assalaamu calaykum. Waay, aad baan
Calaykum asalaam. War go ono, bal ka soo bax. Ma joogo waana malaynayaa, wuu seexday. Iimaan Ducaale ma joogta markaa?
War cabo yar ku socdaa, waan tegayaa in yaro wanaagsanoo waraan idin hayaa.
Iimaan Ducaale dee sidii markii aanu hadal moogtay oo siddeetankii naasi mar keliya shaashadda gacanta wada saara inaade.
Iimaana inaad soo baxday.
Tag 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 intaa intaad garaacdayna waa ku mahadsantihin.
War way saaxatay, war way saaxatay.
Ku soco markaa.
War way saaxatay Iimaan, carruurta iskuulka kaga maqanin karkicina daa intay u soo ruuxayaan. War waxaan ku weydiiyey, istakfirullah, cad waa xamanaynaa, Ilaahu naga sahal.
Islaanta niyo, islaanta miyay kaa tagtay inaade?
Wallahi waa taag fadhiday billah. War waxaan ku weydiiyey caabow, horta ma ogtihiin Genelkii oilka inoo qodayey laba ceel oy qodayaan ayay soo geliyeen public ka soo dhigan investment u raadinayeen lacag lagu qodi lahaa. Dabeedna waxaa number one-kii lacagtii investmentkii shicibku gashanayey waxaa lacag badan ay ka heleen kii Somaliland oo iibinayeen oo mid Cumaana weeyaan iyo mid Somaliland, laba ceel. Kii Somaliland baa lacag badan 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 Genel ku heshay oo iibinaysaa. Horta taa ogaada, dalkeena waa guarantee oil inuu ku jiro. Ceelkaana way xaqiijiyeen, wayna hubiyeen. Waa laba ceel. Waa laba ceel bay, waa laba ceel, waa kaa Saraar iyo mid Ood Weyne agtiisa ah. Labadaa way xaqiijiyeen, xogtii bay soo bandhigeen, adduunyada soo bandhigeen. Investment baa cid wala gashanaysa, adigaagas haddaad lacag haysato gasho. Waa kow. Diyaaraddii magaranaysaa Burco laga joojiyey qaadka, within one week insha Allah gudahood waa lagu soo bilaabaya qorshaha. Weli gacanta laguma dhigin, yaan sii sheegine, iyana halkaa way furmaysaa insha Allahu saan rajada qabo. Waana idin salaamay, laakiin mid ogaada, Ethiopia.
Ma diyaarad rakaab baa mise tii qaadka? Ma diyaarad rakaab mise tii qaadka?
Anuu qaadka ka shaqeeya, tiqaadka daba socda.
War qaadka.
Rakaabka maxaa yahay? Horta waxaan u bilaabaa diyaarad guux bal diyaarad guux Burco wadinkii reer Burcow marna Burcaha ka hadlin bay igu tiraahdaane.
Qaadka qaadka anigu waa kasoo horjeeda.
Biyo adeero, maan la odhan karin dowladdu si kale u shaqaynaysaa? Wadankiibaba Burco leydhkii baa laysku haystaa, maxaa diyaaradda qaadkaa keenay? Maanay hayn inay prioritize garayso leydhka?
Meeshay badaha gelinaya Burco waxaa lagu dhaha ka hadle markaan doono waa laga eryaa kama hadle.
Iyo maxay
Dhegeyso, reer Celifay baan anigu haye. Ee waxaan doonayaa bal diyaarad guuxda inay Burco soo dul marto, diyaarad baa ka guuxaysaa meesha magaala way kaatay. Ee ha igu dirin.
Nin aan Haladig baan u sheergaraynayaa ku eryata iminka. Yaan u sheergaraynaya.
Wallahi maalinta layga macna qof kale iga cadhaysay walla iga tay iyada ma ahayn caabo, iyada ma ahayn qof kalu ahaa wallahi qofkaas wallahi aanu ahayn iyada, qof kalu ahaa, idiin sheegi maaye.
Laakiin dee H way joogtaa habeenkii labadaasaad ka carartay. Labadaasaad ka carartay moogti H.
Qof baa jiraafkayga ilaaliye. Markaa nimayow waynoo hagaagaysaa Itoobiyana wax una fobiyadan iska daaya aa fidinaysaan. Etoobiya iyadaa inoo baahan maanta, dal baa tahay jira.
Oo anigu ahaa soomaha markaa.
War adigu intaa wada cayda manaa damba ka gala wallahi war igata dhegeyso, dadka dad baa caydooda lee ogolay moogti. Inaad phobiyadayna haysa Etoobiya waxbay culiqaysaa, waxbay cunaysaa, waxbay waxan iska daaya. Etoobiya maanta iyadaa inoo baahan, adigaba maanta dala iyadiibaa.
Cadow jabiyo adeero, adoo raaliya, Britishna waan maqlaye, ma phobia baa inaanu akhrino between the lines? Intay soo fadhiisteen Ethiopiaanku maanay odhan maxay yidhahdeen xal iyo maxay haytay wax kastaba inaanu bad ku helo yaa loo
Etoobiya caqli adeero Etoobiya adeero Etoobiya.
Haddii aan la yidhaahdo cautious ha laga noqdo, ha laga fiirsado halkaas, ma phobia baa?
Ma adeeray, horta dalka ilaalinoodu ilaashaneedu waa tan maanta keena dalkeena inuu virgin land noqdo oo adduunka dhan u baahdo dhaqaale ahaan iyo politics ahaanba. Waa tan maanta keentay dalkeennii inuu noqdo meel adduunku wada eego. Dalkeena ilaashano waa inagu waajib aanu ilaashana leenahay. Laakiin anigu Itoobiyada laga hadlayaba ayaa waxaan aaminsanahay waxaanay doonaysa in adduunka ka rabto iyo dowladaha jaar ka rabtaa wax cadba maaha.
Wacalaykum asalaam sugaalow.
Etoobiya dhul hadday qabsato, hadday doonayso Jabuuti iyo Somaliland way qabsan kartaa, 1 million bay kusoo deyn kartaa ciidana hayna qabsato. Laakiin siday wax ku doonaysaa si inaga suurtagelaysa maaha, iyana wax ku heli mayso ayaa qabaa. Waa ninka kule ninkii dambaa mutacalimka haddii bankiga weliba fasfadka haysta wuxuu ku leeyahay Jabuuti ha qaato lacagteeda birtaa oo birta say odhanay. Marka Etoobiya iyadaa siyaasad ba lahayn, adduunka xitaa ku dawaqsanya, mar China u cararay, mar Raashiya u cararay, mar Carabtaa lacag siinaysa, mar Turkigaa wata, dal walba iyadu waa caykan. Inagu wixii nala shaqaysana danteena inagu jirto baan leenahay, ee wixii danteena un baan rabnaa. Etoobiya aniga Etoobiyaana caabigaasa Etoobiyaan ku dhashay oo Etoobiyaana oo halkana kugula dhuuqaya, xaggaana kugula dhuuqaya, dalka innagaa leh.
Imikaan fahmay waxa Ethiopia ugu advocate Imikaan fahmay waxa Ethiopia haddaba ugu advocate garanaysaan.
Anigu Somaliland baa ku dhashay.
Okay.
Waxaan rabaa anigu mataqaanaa 75 anigu waxaan rabaa Reserve hawdi reserve area inaan ku qabsano onaana sii annagaa leh dhulka innagaa leh.
Anigu Somaliland baa ku dhashay.
Dee shalay baa lagu wareejiyey, Ingiriiska ku wareejiyaa jooga. Weliba waa in agreementkaa lagu noqdo 75 35 70 sano ahaa oo buffer zone meesha ka dhiganaya baan maqlay, laakiin ma hubo. Marka insha Allah way hagaagaysaa. Etoobiya dal la fahmi kara maaha, foobida amba waan qabaa. Etoobiya in laga fiirsado waan idinla ogolay, laakiin inagu cid walba oo lacag inaga soo gelayso, gaal iyo islaamba, in baada gaajayna haysa, fakri baa iskaga tusayaa inaan dalka u fasaxa, diinta hala ilaaliyo iyo dhulka.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxay halaa ka qaadaba adiga hadlayba qaado inaan
Thank you Naadeer. Horta waxaan la yaabay nin badda intaa leeg haysta oo ku faraxsan jaad yaroo Itoobiya keento oo diyaarad ku soo qaada le farxaddan baa inoo soo gashay. Maxaad kaga bedelatay adigu? Ilaa Itoobiya jaadkeeda beeray beerato lacag bay kaa samaynaysaa. Adigu maxaad ku bedelatay?
Inaadan jaadka Etoobiya ka keeni maayo, Kenya ka keenayaa sheekadaas ka socota.
Whatever, xitaa Kenyada xitaa aad ka keenaysid dee waxbaa la isdhaafsadaa in adeer.
Inaad taas waa sheeko kale, ma ku soconaysa Somaliland? Tan waa mid personal eh, taydaa gelin.
Somaliland maxaa yeelay in adeer?
Waa kuwaad se ka dhaadhiciya Somaliland ba wax jira maaha.
Afarta haysato unbaa cuntee, maxaa yeelay Somaliland? Somaliland ba dadka madaxa kaga waasheen. War meesha ama daacada loo wada shaqaysto, dadku ha wada noolaadaan, ama naga daaya ciyaartan iyo Somaliland dambe oo la taageeraya ma jirti. Siday Laascaanood u goday u wada go'aysa Somaliland u kala go'go'aysa gebigeedba. How many years bad Somaliland lahayd Somaliland?
Maxaa ubaxay maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay maanta?
Dee inaadeer wax kala socdaba ma jirtaba, wax soo kordhay maad aragtay iyo wax kala soconaya.
Hey,
Waa yaabanahe, marba mid baa halka inoo soo qabsanaya.
Maya.
Somaliland taageer.
Somaliland inaad waxaa ka xun Somaliland inaad waxay naga xun qorshe la'aan baa haysata un. Somaliland dhaqaalena wuu yaallaa, dadna way haysataa. Marka qorshaheeda dadkii qorshaha ka shaqayn lahaa umaanay haysan.
Qorshe la'aan baa haysa dowladda iyo shacabba. Cid ka lacag badanna ma jirto, dhaqaalena wuu yaallaa. Hadday qorshe samaystaan waxaynu noqon lahay Singapore oo kale iyo Imaaraadka iyo
Abow, madaxweyne u baahanay aniga aniga bay dooranaysaa, aniga bay dooranaysaa, bay taageeraysaa madaxweyne soo sharaxay.
intii yaradeen intii yaradeen Ha, intii yaradeen ha intii aynu haysanana qorshe la'aan iyo musuq maasuq bay ayay u baaba'daa.
Ma waxaad doonaysaa markaanu Markaanu ku dooranay inaad tiraahdo Burco waxaan u sameeyey diyaarad buuxda? Ku dooran mayno maye Burco.
Beebisika intaas inaad hablaha reer Burco baa idinka salaamaya. Caabi baan intaa ka waday, idinka idima jeedin.
Ku saayna. War caawa ma Etoobiya la kala guray? War Etoobiya waxaan ku idhi ha u samaynina dekad mushtari ka soo dejisata, laakiin haddaynu ku agri garayno dekad ay mataqaanaa ciidanka badda ay yaro dhigato dhowr sannadood ah ha laga kareeyo, ictiraafkana ay noo xoogeyso, waana jaarkeenoo dee inaynu wada wax wada cunno oo aynu saaxiib noqono way inagu fiican tahay, waayo dad xitaa Soomaaliyeed oo muslima baa dhinacay soo xiga.
Bal Me taasi mama xuma bisinkaye. Ninkan iminka jooga maaha qof meel lagu soo hagaagi karayna.
Qofka waa waalaya qofka imika jooga.
Waa oday.
No, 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 war caabow ninka qura ma aha, caabow ninka qura ma aha.
Ha
Malasa Sanaawi ma garanay? Somaliland baa lagu ictiraaf.
ha
Waa tii Midowga Afrika markuu soo sameynayay, ma garanaysaa, 2005kii soo sameynayay go'aankii inay Somaliland dal gooniya tahay, isagaa loo xil saaray. Waa kii Xamar ka dejiyey Cabdillaahi Yuusuf. Waa Itoobiyaanka oo dhan baa cuqdada qabaa, ma rabaan jaarku inuu horumaro.
Bal marka bal Jamaal bal soo dhawow. Jamaal, uma joogtaa? War bal go n ya war barka ninkan iyo Imaan Ducaale ma joogtaa? Imaan Ducaale, Imaan Ducaale maanta arbeekadii bay seexataa. Inta busto yar soo qaada.
War dadkan sheegan Kuwanaa soo baxay tuur, laakiin iman ha tuur inaad iska joogtida wa dhegeysanaysaa.
Ya way seexatay Imaan Ducaale. Markaa ku socda, aniguna shaah baan soo karsanayaa.
Waar anaa ku soconaya caabiyo.
Asla ha ku soco.
Anaa doonay inaan hadle. Waxaan ku idhi waxaan idin yidhi waan islaamay walaalo. Itoobiya waxay rabtaa bad ay kala soo degto badeecadeeda. Taa ku seexda. Itoobiya waxay rabtaa bad ay kala soo degto alaabteeda. Lacagta ayada u muhiima, dhaqaalaha ayada u muhiima. Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waxay gelinaysaa tartan. Etoobiyaaniintu dadka inay ka aqli badan yihiin, Soomaalina waxaabay cadow iyo u yeesaan moogtahay. Marka Etoobiya isku soo uruuri waxay rabtaa lacag sidii u sameyn lahayd. Deymo badan baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ka dambeeya laba wadan oo leedaha Turkiya iyo China. China deyn buu geliyay Etoobiya. Turkiga iyaguna si fiican buu ugu dhisay magaalada Addis Ababa. Addis Ababa Etoobiya, magaalooyinka Etoobiya oo dhan soo loo dhisay wada aragteen. Lacagtaasi halkii ka timid? Waa lacag deyna. Marka Etoobiya waxay rabtaa bad bilaasha oo bilaa cashuura ay kasoo dejisato badeecadeeda si dhaqaalaha iyo growthka ay sameynayso ugu sii socoto. Anu saasaa aaminsanahay. Sabab Jabuuti markay ku tiri
Intaana sababay esle su'aal baa ku weydiiyaa.
Haa.
Etoobiya ma ogtahay dhulka badda inaanay lahayn mise ma ogaa?
Waa ogahay in Etoobiya dhul badan aanay lahayn.
Okay, markaa say markaa isaga dhaadhicinaysaa deked bacmushar oo aad furato, xoog hadday ku qabsato gartay oo xoog ku qabsato.
Hawa dhegeyso, waxaan imika aan maqlayay aqoonsiga Etoobiya yaa muhiima, Etoobiyaniina aqoonsato ayaa muhiima. Marka aqoonsiga ku bedelanaysaan, Itoobiyana aqoonsanaysaa, baddana waxay ka furanaysaa kumaali kasoo dejisato alaabteeda.
Waxaan ku weydiiyey okay, dukaan dukaan markaan leeyahay, see dukaan laga furi karaa uga yeelaya anigu?
Ha. Anoo saasaa yidhi caawa, laakiin de anoo waxaa leeyahay madaxweynaha noo tag soo ururi.
Jabuuti Jabuuti soo siisay dekeda goonida? Jabuuti may deked siin free?
Ha It's true, Jabuuti way siisay, Soomaaliya way siisay, laakiin way ka dheer yihiin dekedahaasi.
Dahay maxay kuwaasay qaadan lahaayeen wax free hadday doonayaan ee wax kalaa meesha jira waxaa la raadiyay.
Dekedahaasi way ka dheer yihiin Etoobiya. Wallaahi, wallaahi, Etoobiya waxay doonaysaa xabashi, ma taqaanaan xabashi lacag lama kala koro. Waxay doonaysaa the shortest way, sida ugu fudud, dhaqaale ugu dhow, badda Berbera u dhow, wax iku badilataba Etoobiya faa'iido kama helano.
De inaadan Berbere ma lahayn la ogyahay.
Jamaalow, miyaad soo baxda? S S Jamaalow, miyaad soo baxda? Markay SL dhamaysata qaado.
Asalaamu calaykum.
Inantu markay dhamaysato hadda ku xig.
Wacalaykum asalaam. May ku soco.
Ha dhamaysato SL Suginaada.
May taas baan kusoo beeray, ku soco. Etoobiya Waa extremeka dhinacii xaq jirka ah baan ka eegaya, laakiin wallahi Etoobiya ha laga fiirsado, wallahi Etoobiya ha laga fiirsado.
Ku soco waay.
Asalaamu calaykum.
War salaamu calaykum.
Ku soco, Jamaalow.
Salaam.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamay. Iyo arrinkaa Itoobiyaanka horta wax badan baa idin dhegeysanayay. Nimankaa Itoobiyaanka ah, su-aasha ninkaa inankaa ugu dambeeya hadda uu yidhina meesha way ku jirtaa, waa ka jawaabaya. Etoobiya waxa weeye horta ma u baahan nahay dee inaynu wax kala iibsanno? Jawaabtu dee waa haa, taa waan isla ognaa. Laakiin nimankan maxay rabaan? Nimankani waxay doonayaan horta bad bay rabaan ay iyagu leeyihiin, eventually iyagu ay qaataan bay rabaan. Ogaada, nimankan waa waxa weeye dhul doon weeye, waa dhul doon, waa bad iyo dhul doon horta ogaada. Marka haddaynaa iltuufin, dadkeennuna waa iska ilduufaanoo waxaynu u baahanay dad aqoonteedii leh in aad iyo aad iyo aad looga fiirsaday heshiiska ay gelayaan. Hadday Etoobiya doonaysa bad wax ka soo dejiso, dee Berberay haystaan. Waxay rabaan bad horta ay ciidan soo dejistaan, ciidankaas ilaa Etoobiya ay dalooshaadaan oo isku furtaan. Maxay ahayday, markay isku furtaanna ay deked commercial haddana samaystaan, ay sidaa inantu sheegaysa wax ka soo dejistaan, waxa ay ka soo dejinayaan weliba sii kireeyaan oo waddamo kale iyagu dhiil la sii galaan, because waxay aaminsan yihiin inay kaa caqli badan yihiin, inay kaa caqli badan yihiin oo ay ku khiyaanayn karaan bay aaminsan yihiin. Marka heshiiska inaan la isku xadin oo uu noqdo 20 kilomitir, anigu waxaan qabaa way badan tahay. Heshiiska hore wuu khaldanaa. 20 kilomitir maxaa ku samaynaysaa in la yidhaha? Waa dhul dhan oo dee waa garan karta intay leeg tahay. Marka heshiis dhan oo 20 kilomitira waxay ku samaynayaan waad garanaysaa. Waxay rabaan deked commerciala iyo ciidan iyo howlo badan bay nimankana doonayaan. Marka horta heshiis waynu u baahanay inuu la galno.
Jamaalow, may maqlaysaa?
Ha.
Heshiiskii hore ama ha khaldanaada ama xaggooda dheeraada la socdo, wuu ka baxay meesha, iyagaa diiday oo heshiiskaa ka baxay. Maanta haddii heshiis nala gelayaan, kow, anigu waxaan qabaa horta marka ugu horeysa waa inay ku dhawaaqaan si Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Laba, waxaynu wadageli karnaa waa nabadgelyada xuduudda iyo tareedkii oo heshiiskii ganacsiga ay saxeexaan ay ka warwareegayeen.
Oo wax naga iibsadaan oo milixdeena qaataan oo wax naga iibsadaan soo maaha oo
Dee alaabteenu tagto de Etoobiya.
Wayna wax naga iibsadaan, waxba kama inagama iibiyaan. Nimankan waxay noo keenaan qaad bay noo keenaan.
Oo kalluunka inaga iibsadaan.
Oo kalluunkeena inaga iibsadaan. Midda kale waad mahadsantahay walaal, waxaad xasuusay kelmad ahayd aynu koron walba karayno. Mar dadkii lahaa deerto meel walbaan karayno, waryanaa karayne, aynu inagu dadkan idhaaho nabara sida wax la qabsanno, cid aan wax la qabsanno oo waxaynu inagu leenahay oo waxaan soo fatigaya waddankana aan dhibaato u keenayn baynu u baahnay inaynu gallo, oo markaa kalluunkeena ilaa badda intaa leeg baynu siiya la soo baxno. Marka la soo baxno iyaga laftooda ka iibino, oo aan iyagu markay badda halkaa qabsanaan iminka aan iyagu la soo bixin kalluunkii oo aan waxayna iska guran, laakiin inagu aynu kontract kula gallo kamberigii imanaya inaynu Etoobiya wax ka iibinayno. Oo caqli badan iyo aqoon badan bay arrintaas u baahan tahay, caqli badan iyo aqoon badan bay u baahan tahay.
Jamaal, waan kaa dhexgala, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Inaadan annagu waxaanu lahayn ma lihin. Eeg, baddeenna, kalluunkeenna innagaa leh. Adduunka hayna bara sidii loo soo baxay iyo marketingkii aynu helno.
Adiga doodaada waan dhegeysanaya, waad fiicnayd, adigu waa fiicnayd.
Laakiin waxaan ku leenahay dhulkan maaragtay inaadan inta oyalka la qodayo 5 sanay qaadan, beebka la dhigayo 10 sannadood. Waxaan gaajayna haystee waxa iskan tusaya waa fakriga e intaynu 10 dal agreement la gallo, 5-tii kilomitir badalaan ka karino 60 milyan, 70 milyan, 100 milyan ka qaadano.
Dee hadhow inagu xaggeen wax ka isticmaalayna marka haddii wixiiba karayno oo badda isxidhno?
Dee Badda dambe dhegeyso, badda waxaad tiraynaysaa dhulka qorfaha ah maaragtay ee ayaad badda ka kiranaysa, military base ka dhigay. Waxa imanaya waa military base, dhul dal soo guuri maayo. Shan markab buu halkaa dhiganaya, dekad yar buu ka dhisanaya, laydhkii baad ka iibinaysaa, biyihii baad ka iibinaysaa, cuntadii baad ka iibinaysaa.
Haddaynu heshiis kunan si wacan ula gallo waa sax, laakiin Etoobiya Etoobiya waxba u qarsoon.
Dee hanu taasaanu sheegaynaa. Laakiin baddeenna iyo khayraadkeena taa innaga aynu tashano, innagaa leh. Waan ka baxay.
Etoobiya anigu waxaan ogahay
War Jamaalow, inaan aan wax yar ku weydiiyey, calanka Somaliland intee la raadinayay berigii Soomaaliya lagu darsaday?
Dee 60 sannadood iyo dheeraad.
Baddana saa iyadoo loo raadiyey, insha Allah waad arki doontaan haddaanaynu dhimanin.
Ku socoto afarta qabqable.
Ubaxay, ubaxay, Inuu ubaxay hadalka wanaagsan badi.
Eeg.
Ilaahay.
Sug. Warya, wait, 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 in adeero. Adoo imika waxaad arkaysaa gaajada ku haysaad arkaysaa, laakiin futureka ma arkaysid. Waxaad ku leedahay gaaja ina haysabaad ku leedahay.
Absolutely.
Gaajada adiga calooshaada ka hadlay inaad dheragtid, laakiin futureka ilmaha dhalanaya iyo nolosha loo dhigayo iyo baddanay Somaliland iyo caruuraha futureka inay leeyihiin maaha inaad tiraahid halkaa waxaa taagan 30 sano, 4 iyo soddon sano aana taagnaa.
Ubaxay. Ubaxay. Ubaxay.
Ee walaalo.
Ha, ubaxay, haddaad maqlaysayna, inagu falaaqayn baynu wadnaa dalkan inagoo ka awood yar inagoo ka siyaasad sugma Maya, inagoo ka siyaasad yar, inagoo ka dhaqaalo yar, inagoo ka aqoon yar baa baddeena cidi qaadan weyn.
Anu isaga kama hadlayo dee. In adeer. Salaam.
Marka baddeenu cidima qaadanayso. Waxaynu falaaqaynaynaa iminka waxa weeye talooyin baynu iswadaarsanaynaa, waxay ku qurux badan tahay. Nimankanna waxay rabaan waynu ognahay oo iskhiyaaman kari mayno. Marka anigu waxaan qabaa marka ugu horeysa Etoobiya wanay labaclabacda ka baxdaa, qarankan la jaarkaa aqoonsataa waa kow. Haddii doonayso horumarkeeda, dalalku way isku nool yihiin, dee horumarka waa loo samaynaya, waa inay tareedka ogolaataa. Saddex jeer baa laga wada hadlay.
Ubaxay walaal, beysasku iib maahay, waa kiroogo, waa kiro.
Maya, waxaa waan ogay walaale caabiya oo dhegeysa walaal. Eeg, qofku diiday inaad noolaato oo aan kuba arkayninba. Imka inagu jaadkaynu ka iibsanaa lacag badan, lacagta ugu badan ee Etoobiya ay heshay wadankooda ku dhisteen waa jaadka laga iibsanayo. Isagii kuma ogola, badda adigu ku socdaa damaaci, kumana arkaya inaad qof tahay uu wax ka samaysan karo, uu wax ka iibsan karo ganacsi idinkoo inagoo jaar oo isku xigna.
Taa waxaa keenaysa taa waxaa keenaysa, ubaxay, waa inaad ogaataa qolo halkan oo maraboobta aan anigu aqaano mayd jiifo haddana nooloo hadlaya ayaa maalin walba dul taagan oo kule waxaa doonaysaba waana ku siinaa, Somaliland colaad nala geli.
Dee haa, that's why aan ku leeyahay.
Wuxuu arkaa qolo buu arkaa kule waxaa doonaysaba qaado. Laakiin Somaliland nala colaadsiin oo halkan taagan.
Dee ha that's why walaalo waxaan kuu leeyahay Ma taqaannaa, ha, waxaan kuu leeyahay waxaan hagoogana la qarinaya laleeyahay ictiraaf baa imanaya, Etoobiya halkan kasoo taagantay baddii arkayso laleeyahay gaajayna hayse aynu saxeexno oo maanta inagu aynu ka noolaano, ma garanaysaa? Waxaasi dee ma fiicno, waa sida calanka Somaliland ilaa hadda loo raadinayo. Marka aan waxaan odhan lahaa intaanay ku dhicin oo sidii calanka ilaa 60-ka sano imika aynu raadinayne saa beerta ugu jirno, inaan baddana saasoo kale loo raadina, la hubsado oo waxa la saxeexaya la iskugu yimaado, ma garanaysaa, wax Etoobiya dhiilal waaweyn laga qaato oo milixdeena oo badeena eeg, milixdeena iyo kalluunkeena iyo everything ganacsi laga sameeyo.
Ethiopia Ethiopia inaadeer Ethiopia waxaa dhiira inaadeer waa may maqlaysaa ubaxay?
Bad baan haysana, haa.
Waa sax sidaad u hadlaysa. Innagu waxaynu u fikeraynaa dad nool oo dadka kale doonaya inay wax isdhaafsadaan, laakiin Etoobiya hungurigan ayaa ka soo riday. Maxay aragtay? Waxaa aragtay qolada halkan jooga ee maraboobta ah ee Xamar dhex fadhiya oo le waxaad doonaysidba qaada haddaad Somaliland aad ama aqoonsanayn ama aad xidhiir ku dhex marayn ama aad colaad nala gelinayso, xitaa annagana qaado. Hunguriga taasaa ka soo ridaysa.
Walaalo, laakiin ha ka soo ridaan ee inagu waynu noolayn. Waxaan ku bointigayga eeg, inagu waynu noolayn, waxay doonaana ka ridaan, laakiin adigu kaa maaha inaad tiraahid maanta waan gaajoonaya. Inagu 34 sano aanaynu dowlad haysan, iyagu dowlad baabay ahayd adduunku ay taageerayeen, inagu maynu haysan taageero, haddana waynu noolayn.
Dhab Libaxaad baad mahadsan tahay.
Marka waan baahanahay, looma baha la cuno, ma garanaysaa? Taasaan ka hadlayaa. Whatever loo ballan qaado, inagu waxaan haysanaa bad baan haysanaa. Meesha Etoobiya waad aragtay, intaasoo dad baa ku nool, bad ma haystaan. Wax Ilaahay inaga meel fiican buu ina dhigay, dee aan kaga faa'iidaysano. Jabuutiba iyadoo yar bay ku faa'iidaysataa baddeeda, maad ka liidataa? Marka iyaduba Soomaaliya ay ka mid tahay, walaalo.
Dee soodiga diiday inay karayso, inay koreyno, soodiga diiday.
Ma raba Etoobiya kira, ma raba inaad bad buu rabaa uu qaato. Maxaa indhaa la iskaga soo riday inaad u saxiixdid oo tiraahid waan baahanahay, waan baahanahay ictiraafkaysii baddana qaado.
Inaad dhegeyso. De hortay dhegeyso. De hortay dhegeysa, annagu ma lihin bad ha qaato Etoobiya, qof hadalka yidhina ma jiro.
Waryaa kii cadow jabiyaa jooga caawe.
Etoobiya Waar muumi soo dhawo inaadan Etoobiya waxaan leeyahay Etoobiya bad MOU waa tii ka baxday, wuu dhammaaday. Wani dadkasta wax looga dhaadhiciyaa. MOU badeed aan ka wada hadlaynaa ma jirto. Berigi hore ictiraaf ictiraafkay helnay. Etoobiya dhaqaalaheena iyo arrimaheena kalena ka wada hadlaynaa. Annagu dadkan halaga kara Etoobiya maaha. War adduunyada ka karino, gaal iyo islaam kale. Etoobiya lafteeda hadday lacag siinayso oy ogoshahay 100 milyan, maba awoodaane. War nimanka kule birta qaata, caqliba kuma jiro nimankii. Waan ka karayn lahaa. Laakiin dekad baacamushtar anu cidna ma siinayo.
Cadow jabiyo kirada waan ogolahay. Adduunka dowlad kastoo ka timaada ha laga kireeyo xeebta faaruqa ah, shantii kilomitirba ha la kireeyo. I agree with that, taa waan ogolahay.
Reedhe, Itoobiyaankii anigu maalmahan waa la socdaaba, wararkooda aad baan ula socdaa. Nimanku waaba dheerti, waa baastariinba. Sida ay u hadlayaan dadkooda aqoon-yahanada iyo dadkoodan sheegta aqoon-yahanadu waaba useless, ma ogtahay?
Muuminow, meel arag ninka kule Jabuuti ha qaato lacagta birta, maxay ku falay?
Waan arkay exactly, iyo mid kaloo
Caqliga Itoobiyaanku waa waxaasay wax ka dhigayaan. War Itoobiyaanku wax jira maaha, waa cawaan.
Wax jira maaha.
Waxay rabaan iyo waxay doonayaan toona garamayaan.
Kaaga filan ninkaa shalay hadlayaa kaaga filan.
Mid kale wuxuu kuleeyahay Mid kale wuxuu kuleeyahay waxay haystaan buu kuleeyahay, tusaale ahaan buu kuleeyahay Berbera iyo waxay haystaan buu yidhi bad aad u weyn buu yidhi, maxay ku qabtaan buu kuleeyahay. Wax alaale waxay ku qabtaan ma jirto. Markaa dee waynu camiri lahay. Wuxuu kale kuleeyahay, mataqaana, wuxuu kuleeyahay
Hadalkaasi waa kii Abi ku hadlaya dee, ninkan waalana meesha haysta.
Horta dhegeyso, may waar mid kale oo banki dhan ka ah manager wuxuu oo qurbaha ka yimi, wuxuu tahay Ingiriiska si fiican u garanaya. Wuxuu kuleeyahay wadamadan ku nool buu kuleeyahay meeshan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxani buu kuleeyahay navy-ba male buu kuleeyahay, xitaa ciidamo badeed male. Markaa Baabalmandabka yaa ilaalinaya buu kuleeyahay. Waa inaynu inagu ilaalino, inagu navy baynu dhisan karnaa. Wuxuu ka hadlayaa wax soo bullshit ah. Sidaa daraadeed at the same time wuxuu kuleeyahay law and orderkii adduunka wuu lumaya. Markuu kuleeyahay law and orderkii adduunyada wuu lumaya, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan cid waliba meeshay doontay qabsanaysaa te, soo ma? So therefore annagu waxaan u baahanay inaan isdiyaarino. Annagu imika inaan tunnel samaysano weeyaan dhulka hoostiisa ah, meesha Etoobiya xadkeeda oo dhan waa inaynu 1000 kilomitir oo tunnels aynu ku xidhno oo aynu gebigeedaba nimanka hadda xaggaas soo gubmo. Waayo nimankan imika siday u fekerayaan damaaci baa ka muuqdaniyo, damaaci baa aad
Waxay leeyihiin imika waa la isboobaya, inaguna waynanu wax boobnaa. Marka inagu waynanu diyaar noqonaa, inaguna isdiyaar garaynaa.
Absolutely, waa inaynu inagu isdiyaarino weeyaanoo anagu aynu weliba xuduudaheenaas oo kale imika dee waa easy. Adduunkii waxaa la sameeyey dhulka hoostiisaba canalis baad ka samaysanaysaa, waxay kusoo doona waad gubaysaa. Plus baalaha yaryar ee 20,000 ee droniska waa inaynu qaadano. De anagu niyow technology Ethiopiaanku imika way samaysteen already, droniskii way samaysteen. Droniskani qiimo $20,000 buu joogaa, $30,000. Inta hudheelada casha sharaf madaxweynaha casha sharaf sameeyey mid baa casha sharaf lacagaha casha sharafta lagu sameeya baa droniski iyo hypersonic iyo wax walba inoo samaynaya. Laakiin de maxaan drone iyo hypersonic kala hadlaya? Ma dadkan tumaandhada beeran kari waaye baan hyper aniga ilaa dhibaata ay haysata inaadeer, dhibaata aniga ay haysata moogta yaa dad tumaandho beeran kari waaye baan aniguna leeyahay hypersonic iyo maraakiib iyo bahala samaysta iyo drone samaysta.
Jamaalow, muudgal Jamaalow.
Ilaahay wa bilaahi watallahi.
Hawa Kula yar socotay.
Yaa war dhibaato weyn baa haysatan iyo inaadan meeshan aniga ii dhiiba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 3-daa milyan, 7-daa milyan, 5 milyan oo edeble baan kasoo reebi lahaa, 5 milyan.
Muuminow, Muuminow. No, Muuminow, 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 ilmaada reer ummad baynu nahay meesha degan. Niman yahow, haddii cidina qabsanayso beri hore bilaa dowladda ee bilaa dal inta kale inaan nala qabsan lahaa. Cid ina qabsanayso horta ma jirto, ha ka biqina. Haddana dal baabda sii noqotay iyo anigu waxaan garanay phobiadan inoogu jirtaa. War Etoobiya waxaa iska hadashay hadal.
Inaadeer Ukraine, inaadeer Ukraine oo soo taagan miyaan indhaha lagala bixin? Cadow jabiyo inaadeer, maxaa sidaa u leedahay?
War Etoobiya super power baa qabsaday. Aan sharci adduuna qaba, sharci nabka Etoobiya way ogtahay ma Tigreyga waa 2 milyan ayay ka adkaan kari weyde.
Dee Maya, ka adkaan kari weyda cadow jabiyow, 1 milyan oo qof bay ka dishay.
Etoobiya ha u arkina.
Inagu maalin walba ma cid baa intay noo timaada 1 milyan ay naga dilaysa? Waay, maxay usii diyaargaroobi weyne?
Ma Etoobiya waa eeg, waa cadow halkaa inoo jooga, waynu is ognahay inaad, laakiin waxaan qofku helayo haddaad iska riyooto waxaa noqonayaa Bill Gates. De inaad bal bilaashan helaya, xaggee ku helay? Sidee bay ku heli? Haw, caqli baa loo baahaya, qofku inuu iska hadla maaha. Ya de adduunyada imka way waalatay. Trump baa ku odhanaya imka wuxuu lahaa waxaa soo sharaxaya madaxweynaha Venezuela markaan madaxweynaha ka digo. De adduunka imka wuu waashay, wax walba waa la iskaga hadla, laakiin wax walba ha qaadanina. Waan idin salaamayaa. Muuminow, haddaa soo noqdo caabi baa dee marka hore ima soo qaban jiro, qolka uu iga baloogay. Hadduu ii ogolaaday marka cadow jabiye waa old school. Ha adeer, wallahi de oday baan hay, waa ku salaamay.
Ajay wuxuu moodayaa sidii berigii aad aakaa lagala hortegi jiray adduunka la iska dilay. Iminka nin shaah cabaya baa ku dilayaba oo iska fadhiya xafiiskiisii baa drones kuu soo dirayo, markay kugu dhacdo odhanaya wallahi anigaa madaxa kaga dhuftay kii xumaaye halkaa taagnaaye muumin.
Anigu hadda waxaan idin hayaa saddex nin oo chip designers ah, sideed nin oo waxaan sameeya hubkan iyo waxaan technologyga ka hadlaysaan oo reer Somaliland oo in hebel hebel u garaysaan. Hadda investment hala geliyo, iyagaa sameynaya waxaan ka hadlaysaan. That's it.
Intaanay aqoonta la dhimanin dee, intaanay aqoonta la dhimanin ha laga faa'iidaysto.
Wallaahi raggan waxaa sameeya war naasada satellite la dala diro ragga sameeyaad leedahay. Shan baa imika retire noqday, dalkay kusoo socdaan.
Waxaan cadow jabiyo soo xasuusta maalin dhaweyto laga sheekeynayay Taiwan iyo sidii heerkaa ku gaadhay. Muudka gal qofkaasoo.
Dee Taiwan hal ninoo habar jeclaa baa u sameeyey waxaan.
200 iyo eeg adduunka 220 nin baa jiro chip designers ah.
Oo Maraykanka
Inaadan ninkaas
Saddex baa Habar Jeclaa, anaa idin haya.
Inoo keena chipka iyo dadka wax yaqaana inoo keena.
Wallaahi bilaahi, one of the top chip, one of the chip designer Taiwan taga oo halkana joogo, diyaarad ku socda, waa nin Habar Jeclaa.
Waddankeenaynu ku wareernay.
Anaga idii ogi.
Welcome ha lagu yidhaahdo, ha la yidhaahdo intaad qaadato saddex laabkeed baa lagu siinayaa ee kaalay chip yaroo xitaa badda lagaga kalluumaysto adigoon xitaa markab
Ya maya, Taiwan sidan oo kaleba, Taiwanba ninkii u sameeyey Maraykan bay uga yeedheen. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen, kaale oo wax nala samee uun. Qolka ugu qaatay, maxaad ujeedaa?
Ninka Ninka markay u yeedheen iyo niman kaloo isna u yeedhay, waxa la wixii aad qaadan jirtay labalaabkeed baanu ku siinaynaa, annagaa meeshaanu doonna aanu ka keenno oo aad helaysa. Marka adiguna waa inaad shaqada qabataa.
Caabiyo Dadka noocan oo kale ay lacagba ma rabaan. Dadkan iyaga waxay rabaan un inay legacy uga tagaan wadankooda.
Ha ma xitaa waxaa lagu yidhi wixii aad qaadan jirtay haddaad 100 milyan qaadan jirtay, labanlaab baanu ku siinaynaa, ayaanu ku siinaynaa. Dabeetana halkan adigu shaqadan qabo. Dee kuwii kale u yaqaanana wuu u yeedhay maalinba qaar iyo wixii ka soo baxay waa kaa dee gaadhsiiye wax dadkooda soo dhaweynaya dadkooda eeg Dadkooda diyaar u ahaa Dadkooda diyaar u ahaa inay wax qabsadaan.
Eeg caabo caabo waxa eeg adduunyada waxaa u qaalisan mataqaanaa blueprintka blueprintka mataqaanaa. Waa dhegeyso. Dhegeyso, blueprintka mataqaana?
Bal Ha bal dhab libaax aan hadlin baynu ka hadal siinaynaa.
Blueprintka waxa la yidhahdo. Markaas odhanaya waxa la yidhahdaa Blueprintka mataqaana?
Dhamayso dhab libaax sii.
Blueprintka kambani waxaa jira waxa uu sira iminka kookaha sir buu haystaa uu ka sameeya kookaha. Tamaandhada aragtee sir bay haystaan. Ragga sirahan sameeyey adduunka ka iibiyey baa reer Somaliland ee blueprintyada kambanida waaweyn leh ee haysta ee yaqaana.
Horta si guud baan idiin salaamayaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. War horta caabiyo inaadeer arrinkaa Etoobiya. Horta Etoobiya ninka yara haystaa nin yaroo fudud weeye oo dhalinyaro ah. Midda labaad, Etoobiya wafdi badan oo Maraykan iyo nimankii aynu dee is ixtiraafnay baa jooga.
Ayadaba ayadaba igu tiri boqor baad noqonaysaa buu iska odhanaya.
Oo Haa, waa nin dhalinyaro oo fudud. Dadkii Tigreyga beri dhexdaas waxaan arkay, waxaan dhegaystay mid guddoomiye ku-xigeenkii ahaa Maqalle oo Tigrey hadla yidhi Somaliland dowladii hore si fiican baanu ula macaamili jirnay dee, oo si fiican uga hadlayo le Abiy Axmed ku dhaliilayo le ninkan Somaliland wuu hakraday. Horta ninka yare Etoobiya haystaa nin aynu isku hadlayn karna maaha, laakiin Etoobiya maanta wufuud fara badan oo reer Yurub leh oo Maraykankii leh oo Israa'iil leh ayaa yimi. Sababta loo yimi iyo arrinta meesha lagu karkarinaya, Baabalmandab baanu xidhaynaa bay idhaahdeen. Taasi taa weeye. Arrinta labaad ee jirta waxa weeye inaad la socotaan mooyaane, caawa waxaa is eryaya ciidankii Etoobiya ee joogay Baydhabo ayaa madaxweynihii meeshaa joogay yidhi Abiy Axmed ciidankaaga iga saar. Abiy Axmedna wuu diiday. Caawa safaaradii baa la kala qaadanayaa oo Abiy Axmed iyo Xasan Shiikhna way isku dhaceen oo dagaal baa ka socda meeshii Baydhabo. Caawa ciidankiibaa Xasano geliyey, Itoobiyana waxay difaacaysaa Lafta Gareen.
Marka maxaa sabaale haye?
Ha, arrinkaasaa jiro oo iminka waxaa lasoo dhigayaa in la eryayo kii joogay safiirkii joogay Etoobiya u joogay Soomaaliya in loo 24 saac kaga bax dalka. Arrimo noocaasoo abaa jira. Ninka yare meesha joogaa maalinta ay Xasan Sheekh Maxamuud isku dhacaan Abiy ama isku dhacaan odagan Ismaaciil Cumar Geele ayuu hortayna xasuustaa. Maanta dal ictiraaf le baynu nahay. Maxay tooley dee ninkaa yari intaasoo dee berigii hore weyna baqsi jiray oo waxaan ku odhi dee hoos bi noo eegi jiray, laakiin maanta madaxweynaha casuumad buu soo diray. Arrinta meesha lagu karkarinayaana waxa weeye waa arrintan maxay tooley marinkan kasoo cusboonaatay. Ninkan yarna beryahan wuxuu keenay bad baan doonayaa bad, meel kastana uu kaga khudbadeeya. Anu waxaan qabaa adduunkii maanta low shaqeeyaa ma jiro. Lowga qure maanta shaqeeyaa waa sida loo kala awood badan yahay. Anu waxaan qabaa nimankaasi bad hadday rabaan dekada isticmaalayaan, dekedaa weynaynu dhisannay ilaa waxaynu u dhisanno waa inaynu ka ganacsanno. Dee waxaan kudhi geeska ugu adeegnee Dee alaabtooda ha kala soo degaan. Cashuur dhaafna waynu samaynaynaa, qiimo dhibisna weliba waa loo samaynaya, oo Jabuuti ha ka soo guuraan iyo Suudaan laba iyo Eritrea iyo Suudaan labadaba. Tan ha u soo wada guuraan, tan baa u dhowe. Laakiin bad baan iska rabaa.
Ka hor ka Hor ka may ka hor labaclabacda waynu ka baxaa, waynu aqoonsadaa, ku dhawaaqaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda.
Xataa aqoonsiga Etoobiyaba aniga maanta ictiraaf baynu haysanaa, dalal kale ayna ictiraafayaba, ictiraaf shardi ku xidhan yahay. Niyo aniga halkaa nimankan maadaama ay bad doonayaan, maadaama ay yihiin niman dhibaatadoodu iska badan tahay, caabi, marka maanta ay bad qaataan, ay baddii magaalo ka samaystaan, ay kiniisada ka dhistaan, ay ciidan ku samaystaan, ay habeen iyo maalin u kala guuraan, oo waxaan kuhi imikaynu balwadoodii iyo qaadkoodii dhallinyartii inaga baabiisay, xashiishad iyo khamri iyo wax walba inoo soo minguuriyaana yidhahdaan ila ninka ciidankee maanta badda ag fadhiya 2,000 oo ciidana marka la keena nin walba xaaskiisa buu kaeesanaya. Etoobiyaankuna istaraatiiji.
Hay ifahn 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 inaada ifahn, waxaynu heshiiskeenu la gelina sida aad sheegtay dekedana inay isticmaalaan waa wax saxa, laakiin heshiiska tareedka hadda haddaanay odhan oo ku dhawaaqin madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, labaclabacdaasay wadaya oo heshiiska ma doonaya inay kula galaan.
Aniga caabi Caabi on waxaan qabaa ninkan yara dhalinyarta ee waddanka Etoobiya intuu ka tegayo oo nimankii Tigreegaynu isfahmi jirnay, aynu is afnaqaanay ee laandheerayaasha intay soo noqonayaan nimankan, iyaguna waynala inaguna inala meeraysanaan qabaa. Ninkan dhalinyarta ah nin aynu isku hadlayn karna maaha. Beritoona ciru la kulmaya, habeen dambena wuxuu joogaa baalkii Xamar buu joogaa, ciro wixii la yidhi buu warkii sheegaya.
Waa runtaas, waa runtaas.
Marka anigu waxaan qabaa Etoobiya inta isbedel ka dhacayo inaynu inaguna maanta ictiraaf baynu haysanaa, inaynu dul falayd ku dul marno, diyaarad ku dul marnaan qabaa. Maanta bad Etoobiya aynu siino anugu kuma raacsani cira iyo cidda dabada ka riixaysa. Nimankaas yaynaan isku soo dhawaynin, bad uma hayno. Maanta markay bad aynu la yidhaa waa la siinaya, caaba waad garanaysaa, aye meeshiina dekad inta ka samaystaan ay magaalaystaan, berri faataxa ku baxa iyo naga guura adduunka ma jirto inaadeen. Nimankaas yaynaan soo dhawaysanin. Dekad hadday bad hadday rabaan, dekadda maxaynu dhisannay? So inaynu waxaan ku dee Afrika oo dhan ugu adeegna maaha, ha kala soo degaan, qiimo dhimis iyo cashuur dhimis baa loo samaynayaa. Laakiin bad baan rabaa, badan ilaahayba siin oo ugu talagelin. Anugu ma qaba inaynu la hor yaacno, ictiraafna weliba ku bedelo. Hadduu yidhaa ictiraaf bad igu Hadduu yidhaa ictiraaf bad igu bedela, aniga waxaan qabaa inaynaan ugu bedelanaa.
Waa mahadsantahay Maxamed Saciid.
Warniyow, ictiraafkaaga anaga maqnaadama nimankani bad bay
Waa Wallahi it's not worth it haddii xitaa ay ictiraafina siiyaan. Waxa weeye in la yidhaha nimankaa lama aamini karo, lama aamini karo. Waa inaad aad u fikirtaa, meel shishe wax ka eegtaan, lama aamini karo.
Waxani riski buu waxani riski buu ahaa.
Waxaynu u baahannahay Daynayaa dhablibaxow, waxaynu u baahannahay iyagoo kaliya in laga karaynin ee qaar badan la keeno oo ay arkaan inaan nina bedel lahayn.
Eeg waxani
Laakiin haddaynu keligeed isku noqonno, waa run, damaaci baa geli karaya. Waxay odhanayaan
War kamaba iyagu iyagu mar walba mar walba riski bay nagu yihiin.
may
Marnaba inaynu kira maxaynu uga kiraynaa? Kamaba kirayna waxa inay dekada doonaysaan isticmaala, haddii kalena naga tag.
may Muumina midhaasaan ku darayaa. Maanta haddaynu baddeenna Israa'iil ka kirayno, Israa'iil intay soo duusho dekadda Berbera ma qaadanayso. Imaaraadku caawa haddaynu kala boodno Berbera markab ku raranayaa, baddeennu halkeenni bay noo ahaanaysaa, dekedeennu halka. Laakiin nimankani way soo guurayaan, waa dad qaxootiya, way magaalaynayaan. 2,000 oo askari maanta marka badda la keeno, nin walba xaaskiisii buu soo rarayaa, buul yar buu dhisayaa, buul Addis Ababa yar baa dhexdeena laga dhisayaa. Hadhow talo maxaynu ku saaraynaa? Nimankani niman cawaana weeye, niman waxaan anu ma
Hadda hadda imika gobolka, hadda imika Baydhabo, hadda imika gobolkan Baydhabo, Baydhabo maaha, muxuu ahaa, Bakool iyo Baydhabo hareeraheeda iyo gobolkan Gede la yidhaahdo, dee gebigeeduba saasay u degeenba.
Caawa dagaal baa socda waalan ba Facebook yana hadda kimiyo social mediahii. Waxaan ku idhi ninkii meeshii ciidan buu saa uu guray. Abiy Axmedna wuxuu ku yidhi ciidankaagan iga saar oo Baydhabo ka saar. Abiy Axmedna wuxuu yidhi ciidankan ka saari maayo Baydhabo, lafta gareenna ciidankan Itoobiyaanku isku ilaaliya. Marka Itoobiyaankii iyaga caawa isku gala Baydhaba iyo iyo iyo
Waraabow dadkaas soo qaba, waa degayaa.
Yaa soo qabtaa?
Inaadeer niman
Qofkay buu lahaa soo qabo.
meeshay ka baxaan. I don't know, ma maqlin walaalo. Nimanka mataqaanaa, nimanka Eritrea Ilaahay ka saaray oo ka kaxeeyey, inaguna waynu u yeedhanaynaa. Ninka maanta ku dhashay isagoo badda aabihii fadhiyo, markuu 40 sano gaadhayaa ka kaxaynaya. Anu ma qababa ixtiraafka xitaa hadday yidhaahdaan inaan la siinin bad.
Waa naga qanacsadee adduunkan waxaan ku leeyahay anna waxaasaan hayaa, adna dee keen lacagtii baad haysaa, iga iibso. Laakiin maaha inaad la yidhaahdo ictiraaf baan ku bedelanaynayo. Hadduu ictiraafka bixinayo bad baad siinaya. Nin degay oo ku dhalay oo haystana lagama kicin karo. Adduunkuna imika xoog buu noqday, wax sharci la yidhaahdaa ma jirto. So intii sida calanka Somaliland loo raadin lahaa baddan, sida iminka aynu u raadinayna aanu ictiraafka u raadinayna, in intaanay nagu noqon haddana futureka caruuraha dhalan doona aanay baddooda u raadin lahayn, haddaa ka fiican in laga fiirsado oo aan la soo dhaweysanin wallahi, oo la yidhaahdo adeer ictiraafkana Ilaahay baaba inoo soo fududeeyeyba. Dee dadka oo halka iminku inankuu lahaa Carabta iyo dadka kaa fogi kaama qaadanayaan, waad ka kiraysanaysaa, haddaad fahmi weydaan way kaa baxayaan. Laakiin ninka jaarka kulaa ciidamuu samaystay, ciidamadii badduu samaystay, isagaan bad lahayn. Ninkan wuu kuu diyaar garoobay, waanu ogyahay inaad wiig tahay, waxba iska celin karaynin, uu kaa xoog weyn yahay. Soo ma isagaa ku hadhowtayaa kaa kicinaya? Falastiin baa heli lahayd sharci. Waa niyo sida Yuhuudday rabaan nimankani, sida Yuhuudda inay qabsadaan ay Falastiin looga saaray.
Kuma ixtiraamaya.
Tomorrow hadday meel yar furo keliya hadday badda u helaanna saa ay ku heleen weeyaan, ma celinayaan sida aniga la tahay.
Ee qofka haddaan ku ixtiraamaynba, ixtiraam waa waxay ku haystaan inay kaa caqli badan yihiin, moogta.
Respectiba kuma inaad jirtidba ma isagaa ku ogin adeer, waa roon.
laba 100 sannadoodna way ku hamiyayeen waxa kan. 100 sannadood waxay ku hadlayaan waad aragtaa, kooda mutacalimka wax sheegay waad aragtaa. Nimankani ma rabaan deked iyo bad, waxay doonayaan dhul ay iyagu degaan oo qabsadaan.
Horta horta Jamaalow, mid baa jirta iyo aamineen aan ka raalli ahawo tii aamineen dadkeena aanay fahansanayn. Waxa jirta, waxay aaminsan yihiin Somaliland, Soomaaliyada macal Jabuuti wax laa dowlada inaanay ka jirin, dalalla aanay ahayn, laakiin qabaa'ilaad yihiin meelaha iska joogjooga. Fikri noocaas ay aaminsan yihiin.
Anaa inay leeyihiin bay aaminsan yihiin cabo, inay iyagu lahaayeenba meeshan bay aaminsan yihiin ba, originally bay aaminsan yihiin be, inay iyagu leeyihiin bay inoo u haystaan be dhulkani.
Ku socda.
Maya, anu waxaan qabaa Jamaalow, xataa haddiiba arrinkaa badda laysku afkarto, badda inaga foga Sanaagta in la geeyoba, meesha Ceerigaabiyo shishadeeda, laakiin baddan ay doonayaan Saylac iyo Berberaagteeda marna inaan lagaba wada hadal baan qabaaba nimankani habeeniyo
Ma rabaan inaad ma rabaan taasoo meel Etoobiya u jirta saacad gudaheeda ay ku geli karaan bay doonayaan. Meeshan way fahansaneen.
Anu waxaan Nimankan waxaan qabaa ganacsi mooyaane inaan lagalaba hadal bad iyo ictiraaf. Maxaa ictiraaf inaynaan kala hadal baan qabaaba imka, laakiin maxaynu isweydaarsanaa? Maxaa qiimo dhimis idiin samaynaa? Maxaa tikadadii kala soo degeysan?
War heedhe. Dhable waxaa may maqlaysaa? Nimankani haddii doonayaan inaan wax wada qabsano, heshiiskaynu gallay saddexda jeer ee laga wada hadlay ee harsanaayeen inshoorankii iyo arrimaha qaar, sharciyada qaar ee harsanaayeen, wayna ogolaadaan oo saxeexan ee tareedka ahaa ee dhex yaalla.
Caabiyow, 2020-kii inaad dhegeysatay mooye, Sacad Cali Shire wuxuu yidhi heshiiskii 19%-kii Itoobiya way ka baxday, iyadoo duuban bay taallaa social mediaha, waana la og yahay, anaana soo gelinayaba. Sacad Cali Shire maalin la weydiinay lagu yidhi Itoobiya soo 19% kumay lahayn badda DP World, heshiiskii DP World way ka baxday, cashuurna ma bixisa buu yidhi. Talabaada jirtaa, madaxweyne Muuse Bixi maalin dhaweytuu bixiyey waraysi oo arrinkii MOU-ga la weydiiyey, wuxuu yidhi annaga MOU-gu iyo heshiisyada iyadu mar walba daacad baanu ahayno, xagga iyaga diyaar bay ka ahayn, laakiin xagga ay wax ka socon waayeen ee waxaan ku idhi aanu fahmi weynay xagga Itoobiya bay ahayd buu yidhi. Cadaadisna waa la saaray, habeenna Muqdisho joogay, habeenna Jabuuti, markaa isagaa la fahmi waayey, laakiin annaga mar walba waxa iyagu diyaar bay ahaayeen. Marka anigu waxaan qabaa ninkani waa nin dhalinyaro ah, waa nin dheeldheelaya, waa nin ina fudaydsaday. Anigu waxaan qabaa inaynaan kaba wada hadalba wax bad la yidhaa, laakiin wixii ganacsi iyo isweydaarsi iyo wax kala iibsi in laga wada hadlo. Laakiin haddii maanta deked la siiyo, waxaan qabaa inaynu hog madow inaynu ku dhacnay, nimankaana aynaa soo dhaweysan, waana Yuhuudda Afrika.
Adaa ku haystee, hadday dhacdaba in heshiisba yimaado meesha nimanka haddaynu ku xidhno oon idhaahdo soo celi reserve area, for example, waa kii lahaa dhul baan xitaa rabnaa inaanu bad ku bedelanay, aan ku adkayno, waa arrin adag moogtahay. Aynu reserve area halkaa soo dhig, soo goo, ku soo dar Somaliland, oo aynu dhulkeennii dib u helno, oo dabeedna markaa nidhaahno heshiiskaad baddaa doonaysaa adigu ciidankaaga neefigu meelu dego soo ma ahaa, guryo intaa ka badan lagama dhisi karo.
Dee dhulkaasi waa ka shidaalka laga helay imika, miyuu ogol yahay gaasta laga helay?
Wadadaa Wadadaa ma haddaad marto halkaa kuma beeri kartid, taa waxaa ma keeni kartid. Conditions aad iyo aad iyo aad u adagoo dad aqoonteedii leh, dad caadifi baynu nahay oo niyo waa layna duufaado. Dee kadaa Berbera imika waxaa la leeyahay dee dhiilkaanu gallay waxbaa ka ma fiicnayn, waxbaa wakti dheer buu ahaa. Marka haddaynu iska celinno oo ku adkayno Waxaan nahay nimanka waa iska celin karayna oo ay arkaan dee
War waxaa nimankani warniyow eeg inaadeer, nimankani waxaa ma yeelayaan. Ninkani wuxuu keliya dhul dekedna sii aanu idiin soo celina, taa way yeelayaan. Deked ay iyagu iska leeyihiin oo macal wadadeeda macal waxaba iyagu leeyihiin. Taasina innaga dee suurtagal inagama aha. Oo Saylac waxay doonayaan, tusaale ahaan iyagu waxay soo jeedinayaan Saylac iyo 100 kilomitir oo macal wadada intay Saylac ka dhaqaaqday ilaa dhulkooda tegaysa ayaanu doonaynaa. Haddii taasna waxaynu inagu aqbal karayna iyo waxa la dhegeysan karayna maaha. Haddii kale waxay ku odhanayaan deked aanu anagu aanu maal gashano oo aanu anagu maamullo oo idinkana aanu kira idinka aad kira un aanu idin siino sanadkii 50 milyan aanu idin siino, dekedana aanu anagu iska leenahay oo anagu operate garayno oo maaragtay shaqaalaheeda iyo wax walba aanu anagu leenahay ayaanu rabnaa. Dekad hadday iyagu yidhahdaan waanu leenahayna, adigu maxaad faa'iideysaa? Dekadda maxaad adigu, dekadahaagu maxay qabanayaan hadday iyagu mid intay kaa ag samaystaan? Weliba tay kaa ag samaysanayaan maaha Etoobiya oo qura.
Ha, halkuu ka keenayo, halkuu arrintaa ka keenayo baan anigu ogahay. Sida aad sheegayso layidhi qaada adigu oo waxa noo garatana si qolada halkan joogta baa siisay oo tii qaadaba.
De ha laakiin Weliba eeg isagu wuxuu Weliba waxay doonayaan, wuxuu doonayaa weliba inuu dalalka kasii shisheeyana ugu adeego oo uu intuu tareen halkan ka sameeyo uu yidhaahdo South Sudan iyo Congo iyo Uganda iyo deked baan idiin hayaaye lacagtay siiya.
Halkuu ka keenaya arrintaasi waa halkaas wey. Markaa ku soco.
Wax noocaas oo kale ayay nimankan ila shir yimaadeen oo dee doqonnimo ah. Marka waxa weeyaan
Doctor Mumina waa ku Iminkaa fahantay, iminkaa fahantay.
Ismail, haystaa adiga.
Etoobiya waxay doonaysaa inay dilaasho badeecada kasoo degta Berbera oo wadamada Uganda, Congo, Mali, in wadamada Chad, wadamada Africa, bartamaha Africa inay alaabta usii gato, dilaal inay noqotay doonaysaa Etoobiya. Waxay leedahay dekada la siiyo.
Eeg, nimankani diyaaradan yar bay ka macaasheen. Dabadeetana waxay uun istuseen Allah haddaad bad haysan lahaydeenna Afrika oo dhan baad waxgeyn lahaydeen. Wax noocaasoo kale iska dhaadhiceen. Marka eeg, inagu mar baa jirtay way desperate baynu ahayn, waynu baahnayn, cirkiga dhulkaa inaga soo xidhmay. Sida oo kale berigaa ogow markaynu MOU-ga gelaynay way inaga faa'iidaysteen. Waxay inagaga faa'iidaysteen oo ay yidhaahdeen barigii mar hadduu dagaal idinkaga socdo, annaguna galbeedkaanu idinkaga furaynaa dagaal kale, dabadeetana Somalilandba waanu baabi'inaynaa, dabadeetana intaanu baabi'inaanu intaanu doono qaadanayna, Soomaaliyana waabay noo ogoshay Saylac haddaanu Somaliland baabi'ino. Eeg, Muuse Bixi heshiisku la soo gelayay noocaasuu ahaa. Maanta kii meesha ma yaallo. Aqoonsi baynu haysanay, ciidankeenu waa dhisan yahay, waxba ugama baahnin. Marka adeer, heshiis ganacsi oo commercial agreement haddaad diyaar u tihiinna kaalaya, haddiina kalena get lost. Qaadkoodana aynu tartiib tartiib uga takhalusno. Anigu waabaan doonayaaba qaadka inaan waddanka ka beero. Qorshayaashii ugu jira caabo caabo qorshayaasha aniga qorshe
Dhinac kale marka haa haa dhinac kale markaynu ka eegno heshiiska markaynu gallay, siyaasaddii geeska oo dhan 90 digrii bay dhinac kale u wareejin.
Ma inagu waynu ka faa'iidnay. Eeg, inagu waynu ka faa'iidnay, laakiin Etoobiyaanku laftarkooduna waxay doonayeen yaga Soomaaliya khiyaamaysay. Eeg, nimankan Soomaalidan aynu leenahay waa failed state iyo waa way jaban yihiin, waa shayaadiin iyagu. Iminka yaga inaga Etoobiya siyaasaddii waynu bedelay, magac baynu ku helay, wax weyn baynu samaynay, laakiin yaa Etoobiyaanku waxay doonayeen inay iyagu ka faa'iidaan. Sababta uga faa'iideen waa maxay? Waxay ka dhigteen bargaining chip bay ka dhigteen, waxay ka dhigteen waxay ku gorgortamaan. Heshiiskii MOU-gii bay jeebkaa dambe gashadeen. Waa kuwii Turkiga ula tegayna dhexdhexaadi, Soomaaliya bad hana siiso hadday doonayaan inaanu ka Somaliland ka tanaasulo, bad hana siiso. Eeg, marka completely inaga way ina ilaaween. Ila inagu haddaynaan heshiiskan la gelin Soomaaliya lamay gorgortami kareen, laakiin heshiiskii aynu inaga la galay ayaa iyaga u gooyey inay Soomaaliya kula gorgortamaan. Soomaaliyadiiba iyagiina intay keeniina ka kansashay, kii kale ay tiri waan idin siinayaana aakhire u dirtay, ayay Masarna keentay. Marka imika isagoo cidlo taagan unbuu is arkay. Haddaba fahanti. Marka yesterday maadaama uu shalay isagu sidaa inoo galay, innaguna maanta dee kursi dheer intaynu fuullo ayana waxaynu ku odhanaynaa qaadkan waanu joojinaynaa haddii aanad dekedaha iyaga khasab wax kala soo degin. Anagu neefi aanu kuu haynaana ma jirto. Ciidan haddaad commercial doonaysana kaalay, haddii kalena ayna kala kaxee. Simple, intaasun baynu ka doonaynaaba. Waayo hadda uma baahnin, ilaan shalayta iyagaa inoo baahnaaye, shalayta inagaa u baahnay, laakiin maanta iyagaa inoo baahan. Sidaa daraaddeed waa inaynu afka taagno maanta. Eg, because siyaasaddu waa waxa weeyaan kaadhke yaa haysta kaadharka la ciyaarayo. Eg, baalka waa adigoo turub ciyaarayo dee saddex yeeka kor u haysta, nin tobanlayaal haysta dee sidaa doontaad u dilaysaa tobankiisa xabo.
Labadiisa tuwal.
Maa la sameeyey imika, inadeerow, jaadka?
Yaa.
Ma la sameeyey taa se weli looma?
Maya, jaadka weli lama samayn, laakiin dee heshiisku imanaya ile markii hore waynu jilicsanayn oo dowladda iyagu markii hore meesha keliya inoo furan bay ahaayeen, laakiin iyaga laftarkooda dhib baynu ku haynaa. Magaalada Wajaale la yidhaahdaa waxay madaxooda minje u rogtay dhaqaalihii Etoobiya, doolarkooda iyo lacagtoodii waxa kaantaroosho Wajaale. Waxa kasta oo ay sameeyeenna waxba way ka qaban kari waayeen. Si kasta isugu dayeen inay Wajaale la dagaalamaan. Somaliland hadda kad qalalan baabay ka dhigto free. Haddaad Wajaale meel ku leedahay, free baad kula degaysaa. Etoobiya geli bay ku odhanayaan, anagu cashuurba kaa qaadi mayne, bilaa cashuur ku qaado alaabta ooradoo Etoobiya u tahriibiyo khalkhali. Marka iyagana imika iyagu markay qaadkan inoo soo diraan, inaguna waxaynu lacagtooda oo dhan inagaa maamula. Israa'iil iyo waxay Etoobiya, Israa'iil waxba uma rabto. Israa'iil dantooda yaqaanaane, nimankan cidna xuma doonaan, wixii aan iyaga dani ugu jirin cidna uma joojiyaan. Midda kale, macal Israa'iil, macal Israa'iisheeda dee Israa'iil laftarkeedu iyadaa inoo baahan, ma inagaa u baahan? Innagaa meeshii muhiimka ahay degani. Meeshan aynu inagu degannahay cidna uma baahnid. Marna barigaa tegaysaa, marna galbeedka. Iminka haddaynu Taiwan ku nidhaahna iska tag oo aynu China u tagno, dee wuxuu hayaba uu kaash buu dhiibaya. Ruushka haddaynu u tagno, wuxuu hayaba uu inoo dhiibaya. Mad waalantay niyow. Inagu midda kale iminka anigu niyow bahalahan hypersonic-gan iyo yaa inoo sameeya inaadeer iyo drones-kan aynu Baabalmandab ba xidhne. Anigu waxaan doonayaa sidaa Eeraan inaynu Khaliijkaba mar gubno. Marka Cadanna hala qabsaday haddii la doonayo. Bal inaynu mar qura caabiyo ismuujino miyaanay ahaynoo la yidhaahdo aynu mar qura inaguna Khaliijkaba ka gubno shidaalkan xunxun, ka burburino ceelashan shidaalka.
Anigu waxaaba Qabaaba inagoo aan gubin haddaynu waddada istaagnay, dunidu wayna khalkhalaysaan aaminsanayn.
Bartan baabde Baabalmandabkan inuu istaagaynaa, dabadeetana wixii soo maraa macalmaya inagu macal Carabta xitaa waa ku gardaroonaynaa. Sacuudiga xitaa waa afar shidaal, afar ceel baynu ka gubaynaa, oo nimanka la yidhaha Qadar shan baynu ka gubaynaa, oo Baabalmandabkana way istaagaynaa. Halkaasaynu midda kale Soomaalidu Eeraanta way ka daran yihiin oo waad garanaysaa. Hadda inagu ciyaalkii qayiri jiray raamaa lahaa baynu u diraynaa SSBD. Ilaahaygaan ku dhaartay inaanu gaal iyo islaamtoonna furay haddama garata. Marka inaadeer meeshan aniga ii dhiiba, meeshan hal mar aniga ii dhiiba inaadeer, anigaa waxaan samaynaye.
Muuminow.
Marka dambena sidii Khumeeni baan sidii Khumeeni baan isdilayaa marka dambena.
War afar inanoo yaryaroo majeerteena baa waalay adduunyada baarasigii berigii, waad ogey, adduunyada dhan xallili kari oo ay ka wareereen. Marka rabshada haddaad saas samayn badaada waxaad doontaad samayn kartaa, waa in laysa kaa maslaxaaday.
Wallahi. Dee Eeraan imika waxay ku leedahay dagaalku markuu dhawaado 800 oo bilyan baanu doonaynaa, markab kastoo halkan soo maray 2 milyan buu noo dhiibaya si aanu dhulkayaga dib ugu dhisano. Wallahi midda kale innaga ilaan Eeraan waxani way ka fog yihiin, innaga waxba way nooma jiraan. Marka wadanku de laakiin aniga dad tumaandho beeran waaye baan kala hadlaya. Ayaa nin waa markaan isilaawi jiray, dad tumaandho beeran kari waaye baan kala hadlayaa inay Baabalmandab xidhaan. Anaa marmar isidhaahda dabaal ma ku xidhaa? Intaa dabaalata gebigeeda baalkaa ma soo xidhaaba.
Momino, Dr. Momino, way xidhanayaan. Tamaandhada ma beeri karaya, laakiin boob iyo dhac waa u diyaar. Don't worry about it.
Wallahi waa runteed, wallahi waa runteeda, arrintaa way ka adag yihiin.
Hubkuna soo diyaari.
Inay tumaandho beeraan waxaa uga fudud inay Baabalmandab xidhaan, soo maha Soomaalida?
It's easier. Absolutely. Yeah, genetic
Asalaamu calaykum waraxmatu waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Aniga golaha ardayda barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wallahi arrintaas waad iga qoslisa, waa run. Marka wax laguu sheegaad wax garataa ya.
Dhaweydoo waxaan oranaya abaartu aad inoo haysayba, waxaan idhi qolkan cabi bay ahayd, waxaan idhi wareedhe abaarta iyo baahidayna haysa waxaa ka fool xun mataqaanaa aragti la'aanteenna. Haddii aan deegaanka iyo dadkeennu aanay garanayn ama dowladda iyo systemkan dee ku abtirsanan aanay garanaynin, roobku wayna helaa. Adduunku wixii ay mar helaan bay ka faa'iidaystaan oo dee caqli ka keenaan. Waxaan arkayay maalin dhaweyto daadad saa u soconaya oo deegaanadii saa u maraya. Waa waxa aynu weli ka kobci la'anay weye. Inteennan dhallinyarada ay isku maagaysana waxay inooga qurux badan haddii aynu reer Somaliland daranahay. War bahashii aynu aragti ku eegno oo war nimba balba qaabkaa wixii dee Innagii baa wada ah Somalilander baynu baahidina deegaanadeenni bay wada haysaan. Ma qabo anigu nin bahasha abaartu ay dhaafaysaa ma jirtee. Warrageennan qurbaha joogaa lacagta ururinteeda waxay nooga qurux badan inaynu dee aqoonta ururino.
Dhuqurdow Dhuqurdow, abti, abti waan ku salaamaya.
Abti, ilaah baan ku dhaashay.
Habeen saddexaad Haa, isug haa.
Habeenkii ma xasuustaa horta?
Waxbaan ku xasuus. Habeen saddexaad halkan waxaa lagaga hadlayay caafimaadka, laba beeraha ayaa lagaga hadlayay. Dad wax ka yaqaana baa ka hadlayay. Ma u malaynaysaa 30 qof baanu dhaafi weynay? Dadka kama hadli karayaanba, xitaa aan aragti ma keenayaan, ay odhanayaan qofkii islahayn waxbaad ku tuhmaysaa ama wax yaqaana Waxaa sidaa la odhan karaa, boring bay u arkayaan.
Waaba boring bay u arkayaan oo way ka yaacayaan.
Ku soco.
Abti, anigu Jarmal baan joogaa, Jarmal baan joogaa. Anigu waxaan bartay xirfad ahaan waxaan leeyahay adigu dee aan laga fuuro uun adigu system ahaan waxa la yidhahdaa waxyaabaha birta ku saabsan iyo gaadiidka iyo waxaa. Markaa ma fahansaneen markaan dee Yurub soo gala bay ahayd, laakiin hadda waqti baan hayaa weli, dee dadeedu waa dhowda. Dub baan u gelayaa arrimahan wadooyinka Jarmalka oo kale, qaabka wadooyinka waqti bay igu qaadanaysaa. Mushuulin wax la yidhahdaan samaynaya, wadooyin baan gelaya. Baahida ina haysataa waxa weeye ninka qurbaha jooga ee Somalilanderka Ilaahay deegaankan ka dhaliyey xilka wuxuu saaraa ninka tuugga ah ee xilka qabta iyo ka xilka qabtaa uu sii dhiibo. Deegaanadeennii iyo dhulkeenniina daadkii baa qaadaya, marna abaar baa marinaysa xoolaheedii, marna daadkii baa marinaya. Reer Somaliland ma dhacdo dee wadka Ilaahay keena mooyaane, shilalka ugu waaweyn inay helaan waa waddo xumo wey. Waa inaynu dadkeennan qurbaha joogay reer Somaliland waa inaanu bahashan unguriga ka daynaayo.
Dhuqurdow, anigu waxaan aqaanaa, dhuqurdow, anigu waxaan aqaanaa system.
xirfado ah.
Eeg, waxaan aqaanaa system $10,000 gebigiisa waa ku kacaya oo sanadkoo dhan biyaha haynaya oo biyahana nadiifinaya isagu.
Kaasaynu baahannahay, kaasaynu baahannahay.
Waxa weeyaan gebigoodaba Sandams baa la yidhaahdaa.
Aynu iibino.
Meelahan togagu maraan ayuunbaa ciidan tamuuxdaa la dhigaa. Deetana biyihii dhaafayey buu qabanaya, biyihii buu dhulka gelinaya. Biyihii markuu dhulka geliyo, eeryadaasoo dhan wada ceel bay noqonaysaa. Tusaale ahaan waxaa dabeeciyan u leh oo ay may samaynine, si dabeeci ah ay uga samaysteen. Togan markuu ood weyne maro, yacni ceelasha toga dhinaciisoo dhan ceelal baa laga qotaa. Ciiddaa tamuuxdaa ayaa jira hab loo dhigo. Ciiddaa tamuuxdaa baad dhigaysaa, dabeetana in yar haddana markay socoto sand dams baa la yidhahdaa. Haddaad imika ku qorto waxaa la yidhahdaa sand dams, sand dams baa la yidhahdaa. Yacni $10,000 wax ka yar bay ku kacaan, lacagba maaha. Xitaa dhaamamkan waaweyn ee imika aynu samayno kuwaasaa ka fiican, waayo dhaamamkan waaweyn dhulkeenu maadaamuu yahay dhul kulul, evaporation, biyo way uumi baxayaan, intii kalena dabayshii baa cabaysa oo kaa qaadaysa, ma fahanti? Laakiin kuwan ciiddii bay hoos gelayaanba, waana nadiif oo ciiddaa nadiifisa, macaan iyagoo xareeda baa saa looga soo diraya. Marka laakiin dee dhibaatada jirtaa waa maxay? Meeshaas taa ka samee, oday baa ku imanaya oo ku odhanaya waxa weeye dee adeer, waxa weeye dee dhulka dad baa Ilaahay ku abuuray. Kolley adiguna dee waa adigan iminka yimi oo nin maaragtay adiguna wax raadinaya baa tahay. Marka markaad fahmi wadaad ayaad odhanaysaa wareer waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay?
Mid baa ku odhan mid baa ku Mid baa ku odhanaya meeshaba dahab iyo dheeman buu ka gurtay iyo gold ayuu ka guranaya meesha.
Maya, aakhirka waar xitaa taaba wax ka daran, hay'ad bay aaminsan yihiin. Markaad tidhaahdo war waxaanaad ka hadlaysaa waxay, markuu maanta buu kuusoo warwareego, meesha dad baa Ilaahay ku beeray, adiguna kolley nin dee dadka ka fog ma tihid. Laakiin sideedaba dee waxaa la yidhi cadka rag isku raacay, war waxaanaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Aakhirka marka dambe uu kugu odhanayaa meesha ama dee lacagta wax naga sii ama iskaga tag. Yaa marka dadkaas waddanka dad noocaasaba aan waxba laga qaban karayn systemka. Ej, adiguna caawa maxaad waa adigan kor soo fula ee maxaad haysaa? Bal soo daa warka.
Muuminow, adaa kugu qoslaya moogtahay. Intaanad badda gaadhin, maxaa dadka ma ku tababarnaa sida biyaha loo xidho roobka? Ya.
Dee waa anigan lahaaba dad
Markaasaa ku xidhi kartaane. Inta waxaa ka horeysa you have no knowledge.
Anigu kulaa timaadhaba dadaa beero baabadu tilmaamaya.
Asal asal bay iga qoslisoo tidhi Asal bay iga qoslisoo tidhi mee dhaca iyo meelaha waalida way ka adag yihiin, laakiin waxba ma xidhi karaan.
Ya.
Waxay ku leedahay inay timaadho beera waxa uga fudud inay badda xidhaan bay ku leedahay.
Beri baa Caabow, adaa ila garanaye, beri baa aaggii deegaanka soo garamaysa wax la yidhaahdo biyo xidheen baa jiray. Biyo xidheenka dadka qofka fahmaya biyuhu horta Ilaahay baa shubo oo wax maanta u baahan adduun maaha, mashiinna uma baahna. Dadkeennu intay roobka sugaan bay qadaan.
Dadka roobkan sugaya, Ilaahay ka sugaya raxmaadkiisa intuu roobku ku da'ayo, waxay u baahan yihiin oo quriyata qof qorshe keeno, caqli keena, maskax keena oo sameeya deegaanada. Eg, waxaa jira meel walba laag baa jirta, ama waddo ha noqoto ama doox ha noqoto ama system ha noqoto. Anigu waa aragtideeda hadda, wax alle waxaan ku iibsanayaa ma jirto. Dooxan biyahan maraya haddii la jeexo oo loo sameeyo meel dee uu ka galo, ban baa jiraya, ayibaa jiraysa, si biyo xidheenun baynu inagu u baahnay. Innaga deegaanadeenna iyo dhulkeennan abaaruhu haystaan ee waxaan beeruhu inagu uma baahnin. Xoolihii nolosheenna ahaa baynu u laanahay waxay cunaan oo aynu qabadi siinaynaa. Qamadida intaanad beeran waxaa ka muhiimsan xoolaha inaad horta bahalkoodii u samayso. Ninka markaa kule qura bahal baa lagu xidhayaayoo beel baa seeraymanaya canka berkadahoo kalaa ka mid ah. Berkada ninka samaynaya tuulada degan ee ku laandheereynaya ee samaynaya berkada gaadhsiisan defiidkeeda ama mitirkeeda marka la qiimeeyo 30 iyo 30 ama 50 iyo 50 samaynayo, dee lix iyo toddoba isku kaashada, idinkoo reer Somaliland, idinkoo reer tuulada ah oo iminkoo kale. Anigu waxaan kasoo jeedaa kale dhoqoshiyo kale nasiyaa kasoo jeeda, Allay baday oo kale aan kasoo jeedaa. Barkadan ila Ilaahay baa raxmaadkan abuuraye, bahasha ballaadhiya ha laydiga helo dad abuuri kara fikir ah dee in barkadani ay ballaadhato. Sibidhkoo quriya taa idiga baxaya xaggan guud iyo systemka oo wada yeelanaysa, idinkaa samayn kara. Idinkaan dowladba u baahan. Shacabka reer Somaliland hadday u baahan yihiin oo ay ka dhabtahay, dadkani waxay u baahan yihiin wax cunaan.
Luqurdow, horta ina adeer salaamaya horta 100-ka
Maxaa berkad tu berkad tu berkad tu berkad tu berkad imise isu noqonaya wax aan dhamaya inaad
Salaam Laba
hay
erikaadi, aan dhamaya inaad erikaadi, intaan dhamayo inta aynu 100 berkadood waxbaa laga ilbaxaa adduunka, waxbaa laga ilbaxaa adduunka.
Way.
Intaasoo berkadood oo isku xigo, laba ninoo ilmaadeera, saddex ninoo ilmaadeera, afar ninoo ilmaadeera, shan ninoo ilmaadeera, intuba ay samaysan lahayd. Inta maxaa ku dhex jira? Ilaa roobka Ilaahay baa loo samaysanaya soomaa weelkan war Ilaahay aynu weel.